Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka iyo weliba Bariga Dhexe. Qodobadeennan warka ugu doorka runlana waxaa ka mid a ciidamada Israa'il ayaa rowga bambada ku garaacay Jabaliya, iyada oo laga cabsi qaba inuu dhaco weerar culus oo lagu qaado marinka Rafax. Kadib 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, Netanyahu wuxuu taariikhda u geli doonaa inuu ahaa xasuuq, ayuu yidhi madaxweynaha Colombiya. Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen tuulooyin ku yaala waqooyi bari ee dalka Ukraine, iyada oo ay kasoo cusboonaadeen weeraro cusubi. Xamaas ayaa sheegtay in mid ka mid a maxaabiistu uu u dhintay dhaawac kasoo gaadhay duqeynta cirka ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa amray in dad badan laga daadgurayo magaalada Rafax xilli ay sii ballaarinayaan weerarka ay ku qaadayaan Geesa. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeenna warka ugu doorka roonla iminkiyo haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, ciidamada Israa'iil ayaa duqaynaya roga garab ee Jabaliya ee waqooyiga Gasa, iyaga oo dilay kuna dhaawacay dhowr Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay warbaahintu. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay weeraro cusub oo dhanka dhulka ah ku qaaday halkaas, bilo kadib markii ay ku dhawaaqday in Xamaas laga burburiyey aagga. Saraakiisha Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digaya weeraro waaweyn oo dhanka dhulka ah oo lagu qaado Rafax, kadib markii militariga Israa'iil ay ballaariyeen amarada daadguraynta magaaladaas oo hoy u ah 1.4 milyan oo Falastiiniyiin rayd ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhay Ruushka ayaa sheegaya in Ruushku ay qabsadeen tuulooyin ka mid ah amase ku yaala waqooyi bari ee dalka Ukraine, iyada oo ay soo cusboonaadeen weeraro cusub. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegtay in dagaaladu sii xoogaysanaya ee ka socda deegaanada lagu muransan yahay ee xadka Ruushka iyo Ukraine ah ay ku qabsadeen in ka badan 1700 oo rayd ah. Ciidamada Moscow ayaa qabsaday shan tuulo oo kasoo cusboonaaday weerar dhanka dhulka ah oo ka dhacay waqooyi bari ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Sida ay u sheegtay wariyayaasha magaalada Vovchansk ee ku sugan dhismayaal badan oo la burburiyey kadib markii diyaaradaha Ruushku ay duqeeyeen. Saraakiisha Ukraine Sabtidii ma aysan xaqiijin in Ruushku uu qabsaday tuulooyinkaas, kuwaas oo ku yaala aagga cawlan ee lagu muransan yahay ee xuduudka gobolka Kharkiv ee Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale, ciidamada xaqudirarka ee Xamaas ayaa sheegtay in mid ka mid ah maxaabiistii uu u dhintay dhaawac ka soo gaadhay duqeynta cirka ee Israa'iil. Garabka hubaysan ee Xamaas ee Al Qassam ayaa sheegtay in Nadav Popplewell oo haysta dhalashada Ingiriiska iyo Israa'iil oo u dhintay dhaawac ka soo gaadhay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil fulisay bil ka hor. Ku dhawaaqista kooxda ayaa Sabtidii timid saacado uun kadib markii ay kooxda Falastiiniyiintu ay kasii daayeen muuqaal 11 ilbiriqsi ah oo muujinaya Popplewell oo isha ka dhaawacan. Wararka kale ee naga soo gaadhaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil ayaa amray in dad badan laga daadgureeyo magaalada Rafax xilli ay sii ballaarinayaan weerarka ay ku qaadayaan magaalada Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa ku amray dadka degan deegaano badan oo ku yaala bariga iyo bartamaha Rafax in ay isaga guuraan xilli ay sii ballaarinayaan duulaanka ay ku wadaan koonaha koonfureed ee marinka Gaza, oo ay mar kale barakicinayaan tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah. Qiyaastii 150,000 oo Falastiiniyiin ah oo badankoodu dhowr jeer la barakiciyey ayaa hadda ka qaxay Rafax. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee bariga u dhow ayaa Sabtidii sheegtay Israa'iil waxay tiradaas ku sheegtay ilaa 300,000. Wixii warara ee ka soo kordha waxaad kala socon kartaan boggeenna Facebooka iyo YouTube-ka aynu ku leenahay bartan.